Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan inta uu hawada ka baxayo. Waxaana ku soo qaadan doonnaa kooxda Liverpool oo ku dhow inay isaga baxdo tartanka Carabao Cup-ka, maxaa sabab u ah? Jamaahiirta Arsenal oo bilaabay kacaankii ka dhanka ahaa macalim Unai Emery iyo Ozil oo sabab u noqday. Siday u doonaysaa Barcelona Neymar Jr? Waxaa ka sheekeeyey Gerard Pique iyo waxa uu ku yidhi ka hor inta uusan ka tagin kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku soo qaadanno Il Capitano Sergio Ramos oo barbareeyey rikoor uu u dhigay horyaalka La Liga Spain Il Capitano Lionel Messi. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo xalayna guul weyn oo lagu raaxaystay ka gaadhay Arsenal, ciyaar labada kooxood ay iska dhaliyeen 10 gool, laakiin ugu dambayntii ay kaga soo tillaabeen rigoorayaal kooxda Arsenal, ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ku hanjabay in gebi ahaanba ay isaga bixi doonaan tartanka Carabao Cup-ka haddii aanan loola iman qorshe ka duwan midka haatan. Kadib markii ciyaartii xalayna ay soo dhammaatay, xiriirka Carabao Cup-ka ayaana ku dhawaaqay isku aadka wareegga sideedamaadka ee tartankaasi, iyadoona loo madalsan yahay in la ciyaari doono 16-ka bisha Disembar. Laakiin Liverpool ayaa toddobaadkaasi waxay u ambabixi doontaa dalka Qatar si ay ugu qayb noqoto koobka kooxaha adduunka. Hogaamiyaha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo shir jaraa'id ka soo muuqdayna waxa uu yidhi: "Haddii aysan helin wakhti fiican oo aynu ciyaari karno, markaasi kama qayb qaadan doonno tartankani. Waa in ay go'aan gaaraan, isla markaana ay ka fikiraan arrimahan." Waxaana dhinac kasteetaba uu caddeeyey in Liverpool aysan diyaar u ahayn tartanka Carabao Cup-ka haddii aysan isbeddel buuxa aysan la imaan maamulkiisa. Waxaana isaga oo ku jejeesaya jamaahiirta Arsenal uu yidhi: "Dad badan oo Premier League-ga kala socda TV-yada ayaa daawanayay ciyaartan, waxaana ay rajaynayeen in ay soo baxdo Arsenal, laakiin waa ka xumahay oo dhagahadal ayayba noqonaysaa." Waxa uu kula kacay macalimka reer Germany jamaahiirta Gunners oo xalay islahaa waaba xaqiijisateen in aad gaadhaan wareegga sideedamaadka ee Carabao Cup-ka, iyagoo weliba mar kasta su'aalo adag hordhigayay xidigihii kooxda Liverpool, laakiin ugu dambayntii rigoorayaal ayaaba looga soo tillaabay. Xalayna kabtankii kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos ciyaartii ay ku hasuuqeen istaadiyahooda Santiago Bernabeu kooxda Leganes, ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain, goolkii uu ka dhaliyey waxay u noqonaysay gool baaldahaba u galay, oo maxaa yeelay wuxuu barbareeyey rikoorkii goollalinta ee mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Goolkii uu xalay dhaliyeyna Sergio Ramos wuxuu ka dhigayey in 16 kulan oo xidhiir ah uu gool ka dhalinayay horyaalka La Liga Spain. Sidaasina waxa uu ku barbareeyey rikoorkii 16-ka sannadood ee xiriirka ahaa ee Lionel Messi. Ilaa iyo haatanna labadaasi ciyaartooy ayaa rikoorkaasi haysta. 33 jirkan ayaa sidoo kale goolal u soo dhaliyey kooxda Sevilla xilli ciyaareedkii 2004 2005, waana mid ka mid a dadka sida weyn looga qadariyo waqti xaadirka kan caasimadda Spain ee Madrid, waana nin xulka xataa uu si weyn ugu tashto. Sidoo kale difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly ayaa sheegay inuu ku faanayo inuu qayb ka noqdo liiska musharaxiinta ku guulaysanaya abaalmarinta Ballon d'Or 2019, iyo sidoo kale In ay horumar weyn samaynayso marka la eego kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Kalidou Koulibaly ayaana ku soo baxay liiska 30-ka ciyaariyaan ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or 2019, kaasi oo ay ku dhawaaqday majaajilada bixisa abaalmarintan ee Faransa Football. Dhinaca kale, difaaca reer Senegal ee Kalidou Koulibaly ayaa xaqiijiyey inuu rajaynayo inuu ku guulaysto abaalmarintan laacibka reer Senegal iyo kooxda Liverpool ee Sadio Mane, waxaana uu yidhi: "Xaqiiqdii waxaa jira xidigo badan oo Afrikaan ah oo ku jira liiska musharaxiinta u tartamaya abaalmarintan. Taasi waxa ay muujinaysaa horumarka weyn oo ay samaynayso kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Sadio Mane, Riyad Mahrez, Maxamed Saalax, dhammaanteed waa ciyaartooy waaweyn ah. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa aan ku daro Pierre Emerick Aubameyang. Taasi macnaheedu waxa ay tahay in aan haysanno jiil muuqda. Aniga ahaan waxaan si weyn u taageeraa Sadio Mane, waxaana jeclaan lahaa in uu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or 2019," ayuuna tilmaamay Kalidou Koulibaly, oona soo xushay xidiga uu isleeyahay waaba uu mudan yahay sanadkani in uu ku guulaysto, waxaana uu u tilmaamay laacibka garabka ugu xariiftama kooxda Liverpool ee Sadio Mane. Madaxweynaha mustaqbalka ee kooxda Barcelona, Gerard Pique, ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey markii uu ka tegayey Barcelona waxa uu ku yidhi Neymar Jr iyo weliba sida ay ugu dhowaayeen suuqii dhowaa in Neymar mar kale dib ugu soo laabto kooxda Barcelona, iyo sida ay u ogolaayeen ciyaartooyda kooxda in ay xitaa hoos ugu dhigaan mushaarkooda. Waxaana uu yidhi: "Kubadda cagta wax weliba ayaa ka dhici karaa. Waxaan horay ugu sheegay Neymar Jr markii uu u dhaqaaqayay kooxda PSG inuu aadi doono xabsi dahab ah. Sida ay wararka sheegayaan, waxa uu doonayaa in mar kale dib ugu soo laabto kooxda. Waxa u furan albaabada. Waxaan u sheegay madaxweynaha kooxda Josep Maria Bartomeu inaan diyaar u nahay inaan beddelno qandaraasyadeenna, maxaa yeelay waxaan ogahay inay jirto arrin ku saabsan xeerka dhaqaala wanaagga. Sidaasi darteed waxaan u sheegay madaxweynaha inaynu dhinno mushaarkeenna sannadda koowaad, labaad, saddexaad ama afaraad si awoodda Neymar Jr ay dib noogu soo laabato. Waxaan raadinaynaa qaacido ku habboon." Kooxdana waxay sheegtay in tani ay u muuqato mid wanaagsan dhinac kasteetaba, oo maamulka Barcelona weli waxay ku fikirayaan sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo ka farabaxsaday 2 sano ka hor, isagoona ka doortay lacag. Laakiin maanta wuxuu u ciishoonayaa gebi ahaan hooskii mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi uu ogaaday inuu yahay quudiye. Kacaanka ka dhanka ah macalim Unai Emery ee jamaahiirta Arsenalna weli waxuu sii noqonayaa mid sii xoogaysanaya, oo waqti xaadirka kan cirka isku sii tolaya, ka gadal markii uu guuldaro ka xambaartay kooxda Liverpool oo joogta caradeedii Anfield Road. Jamaahiirtana waxaad moodaa in indhahooda uu isaga isku soo jeedinayo, oo maxaa yeelay ciyaarta waxa uu ka saaray iyadoo maraysa 4-4 Mesut Ozil oo ahaa mucamirka weynaa ee kala hagayay guud ahaan jawiga guud ee ciyaarta. Taageerayaasha ayaana ka carooday go'aanka uu qaatay Unai Emery, oo waxay ka codsanayaan maamulka ugu sareeya ee kooxda in kan mar uun ay dhaafiyaan, oo maxaa yeelay ilaa iyo haatan lama dhacsano taatikada uu adeegsado. Mid waxa uu soo qoray: "Daawashada Ozil waxay ku qasbaysaa inaan idhaahdo Unai Emery iska bax, laguma baahno wakhtigan." Mid kale waxa uu yidhi: "Shaqada ma ka ceyri kartaan Unai Emery, sababtoo ah wuxuu ka soo horjeedaa kooxdeenna in ay ciyaarsiiso Mesut Ozil." Mid kale isagana waxuu soo qoray: "Mar weliba uu Ozil ciyaarayo waxaan u ciyaarnaa si weerar ah, Emery iska bax." Mid kale isagana waxa uu leeyahay: "Ozil waxa uu ciyaaray si fiican, sidaasi darteed Unai Emery ma maamuli karo kooxda." Oo dhinac kastaba weli waxaa socda kacaankii ka dhanka ahaa macalim Unai Emery, iyadoo goor horena shaashadaha jamaahiirta Arsenal uu soo qabtay Il Capitano Granit Xhaka iyo Pierre Emerick Aubameyang. Haatanna taladu waxay ku foorartaa macalim Unai Emery oo kicin weyn inuu soo wajaho laga yaabo toddobaadyada soo aadan, waxaana shaqada kooxda Arsenal loo xaglinayaa in laba macalin midkood uu qabto.
Waa Special One, ninka saddexda jeer awoodda u yeeshay inuu ku guulaysto horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, aadna u doonaya inuu qabto kooxda Arsenal, halka midka kaleetana uu noqonayo Patrick Vieira, halyaygii hore ee kooxda Gunners, ahaana mar hogaamiyaha ama kabtankooda. Labadaasi ayaana haatan diiradda koowaad u saaran kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.